Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona hadda ka dhigo weeraradii Xuutiyiintu ay qaadeen oo dhibaato weyn iyo welwel culus ka abuuray wadamada reer galbeedka. Mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka oo u jihaystay dhinaca gacanka Hormus, mar kale xaaladda way sii adkaatay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo weerarkii Xuutiga ay ku qaadeen dhulka xogga lagu haysto gudaha maamulka gumeystaha, buuq iyo xaalad culus ayuu ka abuuray. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonta aan kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo Isutagga Imaaraadka oo markii ugu horreysay gantaalo guuxooda ka dheeraya lagu garaacay. Haddaba xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey halkay wax marayaan, duqeymo culus oo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystu ay ka wadaan gudaha wadanka Iiraan, maxaa soo kordhay saacadii u dambeeyey? Barnaamijka kusoo qaadan doona saaxiibadayo. Galab wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa 28-ka bisha saddexaad 2026-ka. Maalin wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay, ama goor walbo ay ku tahay, soo dhawaada. Waagaag, marka ugu horeysa aan ku hormarnay, yani dowladda waddanka Maraykanka ayaa goor dhow baahisay, gaar ahaan telefishinka Aljazeera, markabka la yidhahdo USS W Bush ayaa waxaa la werinaya inuu ku wajahan yahay dhinaca iyo gacanka Hormus, waxaana la werinaya in la isku diyaarinayo weerar lagu qaado gacanka Hormus si markaasi ciidanka dowladda waddanka Iiraan ee gacankaasi xanibaada duldhigay tallaabo looga qaado. Inkastoo dowladda waddanka Maraykanka ay si weyn isugu dayayso ciidamo badan oo kuwa badda ahna ay soo dumayso, haddana ma walwala'a saraakiisha ciidamada dowladda waddanka Maraykanka. Telefishinka Aljazeera ayaa werinaya isagoo soo xiganaya markaasi qaar ka mid a warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka in la yira markaasi markabka la yiraahdo George W Bush oo ka mid ah maraakiibta nuclearka xambaara ay ku sii siqayaan dhinaca iyo badda dowladda wadanka Iiraan. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, sida la leeyahay, markabkaasi inuu isku dayo bal inuu xoog ku furi karo iyo sidoo kaleeto in la cabsi geliyo dowladda wadanka Iiraan. Markabkan oo keli ma aha, maraakiib badan oo Abraham Lincoln iyo Gerald Ford uu ka mid yahay, ilaa iyo shan markab oo kuwa dagaalka ah, isla markaana mid walba ay labaatameeyo gaadiidka badda ah oo weliba maraakiibta wax difaaca ah ay la socdaan ayaa hore isugu dayay inay usoo dhowaadaan gacanka Hormus ee dowladda wadanka Iiraan ay maamusho. Laakiin weerar culus oo markaasi maraakiibtaasi ay wajaheen, qaarkood shaqada ayayba isaga baxeen. Markabka la yidhahdo Abraham Lincoln ayaana ka mid ah maraakiibta sida weyn ay u haleelayeen ama dhibaato culus ay u gaarsiiyeen gantaalada guuxda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa qudheeda waxaa la werarayaa hub inta badan dhinaca badda ah in ay u keentay dowladda wadanka Iiraan. Qaarkoodna dowladda wadanka Iiraan ayaaba dagaalada ka hor soo bandhigtay. Waxaase la werarayaa dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda kusii wajahan dhinaca iyo gacanka Hormus, ma waxay ka tahay dholotus military iyo iskuday in la cabsigeliyo dowladda wadanka Iiraan, mise waa dagaal dhab ah? Qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka hadda taliyaashooda qaarkii madax adagba waa la bedelaya. Sidaasi daraaddeed waxay u badan tahay dowladda wadanka Iiraan markabkaasi in la doonayo in lagu weeraro. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa wacd ku maray maraakiibta Maraykanka haddii ay u soo dhowaadaan gacanka Hormus warbaahintu inay tabi doonto qiiq aan kala joogsi lahayna iyo duqimo culus in ayay wacd ku martay dowladda wadanka Iiraan, waxayna sheegtay in maraakiibtaasi ay soo dhoweynayso. Markabka ugu dhow hadda dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay 1200 oo kilomitr in ka fog, meel ka fog ayuu joogaa markaasi gacanka Hormus ama guud ahaan badda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa iyaguna wacd ku maray iska daa dowladda wadanka Maraykanka ee caalamka oo dhan hadduu isu soo raaco suurtagal inaanay noqon doonin idan la'aanta wadanka Iiraan gacanka Hormus inuusan shaqayn doonin. Waxaana ay soo rogeen sidoo kaleetoba, markii hore maraakiib badan ayaa mara jirtay, laakiin hadda waxay leeyihiin markab oo dhanba ma marayo ilaa maraakiib farakutiris ah oo xulafadeedu ay leeyihiin mooyaane. Waxyaabaa kale yaab kalena waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa heshiis dhinaca difaaca ay la gashay wadanka Ukraine. Waxaan maqli jiray qof dhintayo yaa ku dhimbiloobaya bilo. Sacuudi Carabiya hadda waxay naf ka raadinaysaa dowladda wadanka Kuweet oo iyaduba xaaladeeda ay low sahal tahay oo wadankeeda 60% dowladda wadanka Ruushka gacanta kaga soo rogtay. Marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay waxay heshiis dhinaca difaaca ay la galaysaa wadanka Ukraine, diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine samayso ayayna u baahan tahay. Laakiin Sacuudiga waa yaabe, waa isagii ahaa wadanka ugu badan ee lacagta balaayin bal ee trillion dollarsku hub ku gatee. Aaway hubkii? Mise waxaa dhab ah in hubkii boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iibsatay oo dhanba lagu wareejiyay dowladda wadanka Maraykanka si ay markaasi ugu difaacdo saldhigyadeeda loogana difaaco sidoo kaleeto maamulka gumeystaha? Inta badan wadamada Carabta wixii yaalay oo gantaallo ahaa, si gaara gantaalada ka hortaga waa laga daabulay, waxaana la warinaya in la geeyo dhulka Falastiiniyiinta amaan idhaahda dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto. Arrintaas oo si weyn u ammaanay Donald Trump, waxaana uu yiri boqortooyooyinka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxa ay iga soo baxeen meel aanay iga soo bixin wadamada NATO la isku oran jiray oo uu Turkiga uu ku jiro. Dhinaca kale.
Donald Trump ayaa guud ahaanba sheegay inay isaga bixi doonaan qodobka afraad ee ururka NATO, qodobkaasoo sheegaya haddii mid ka mid a wadamada lasoo weeraro, dabadeedna kan kale ama wadamada intooda kale inay ku qasban yihiin in markaasi weerarkaasi ay qaadaan. Laakiin waxa uu leeyahay, wadamadiina NATO waa diiday inaad qodobkaas fulisaan, waxay hadda ka dambeeya aniguna qodobkaasi waa ka baxay. Ururka NATO marka waxay u badan tahay dagaalkana wixii ka dambeeya guud ahaanba inuu burburi doono, maxaa yeelay dagaalada gardarada ah ee 10kii sane, tobanaankii sane ee lasoo dhaafay dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaadaysay wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo sidoo kaleeto wadamada kale ee gobolka ku yaala, oo kan Iiraan hadda ugu dambeeya, ayaa ka cariisiyey wadamada Carbeed iyo wadamada la yiraahdo reer galbeedka, taasoo hadda dhibaato culus ku hayso. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu u eegno Xuutiga, dagaalka saameyn culus ayay u keeneen. Durbaba wadamada reer galbeedka ayaa af labadii dhawaaqay markii gacanka Baaba Almandab iyo Badda Cas lagu yiri wax reer galbeed iyo Carabtu ay leeyihiin ma mari doonaan. Cidda ugu badanee dhibaatada uga adag ee kala kulmaysa markaynu eegno kuwa caloosha u shaqaystayaasha ah ee maanta caalamul islaami hor jooga, waxa ugu daran boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Maxaaba horta gacanka Baaba Almandab gaaraya haddii guud ahaanba wadamada Carbeed iyo xitaa Maraykanka iyo reer galbeedku aanay Badda Casba maraakiibtooda soo mari karin? Israa'iil warkeedaba iska daa. Xuutigu marka dhinaca kalena waxaa laleeyahay gantaaladii ay saaka turan oo ay weerarada ahaayeen waxay ahaayeen kuwo si weyn loola yaabay, oo waxay ahayd gantaalle markaasi sida laleeyahay inta badan gees iyo gees dhulka xoogga lagu haysto garaacay. Masar laga soo bilaabo sida laleeyahay saxaraha Naqab waa meel u dhow wadanka Masar iyo sidoo kaleeto xuduudda Falastiin u dhexaysa meel u dhow ayuu ku yaalaa. Ilaa magaalada la yidhahdo Dimona ayaana weerarada lagu qaaday. Xayfa iyo Talaabiib iyo Caka iyo Caraa iyo Qudus, waxaas oo dhan waa holcaya sida laleeyahay. Marka duqeymaha wax ku soconaya waa wax yaable. Dabcan dagaalku hal meel oo kale kagama imaanayo. Marka gantaalada xoogaga reer Libnaan ay xooga nafisaanba, Xuutiyiinta ayaa soo tuuray, daqiiqad kadib Iiraan ayaa tuuray. Waxaa laleeyahay xaalka hadda Israa'iil ku jirta waa mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii maamulkaasi dhulka Falastiiniyiinta xoog lagu keenay sanadkii 1940-meeyadii. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in weerarka Xuutigu uu yahay mid si weyn u culus kana duwan weeraradii hore. Weerarka Xuutiga gantaalo iyo diyaarado drones oo keliya ma aha, haddee badihii ayaa albaabada loo laabay oo Ruushka iyo Shiinaha iyo xulafadeeda mooyaane cid kale oo isku dhiiran karta mari kartaana ma jirto. Xuutiguna ballantii ay qaadaan waa fuliyaan. Waxaase la leeyahay Xuutiyiintu dagaalkan inta badan waxay si weyn u doonayaan mar un in Sacuudi Carabiya ay weerar ku soo qaato dhinaca Xuutiga. Ciilka iyo carjowga Xuutiga ka muuqanaya, cadowtooyada ay u qabaan Israa'iil mid ka daran ayay u qabaan maamulka boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay ku hanjabeen dagaalkan inaanay joojiyaba dooninba, gacanka markaasi Baaba Almandab iyo Badda Casna mar dambe inaan la furi doonin inta Xuutiyiintu ay cunaqabateynta dul saaran tahay. Waxaabay ay sheegeen in dagaalka ku joojin doonaan waxaaba ka mid ahaa guud ahaan in la qaado cunaqabateynta wadanka Yeman saaran. Haddii aanay cunaqabateyntaasi la qaadin, ma jiraan wax mari doona gacanka Baaba Almandab iyo sidoo kaleeto Badda Cas. Marka waxaana muuqata arrintaasi inay kaga gollo yihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo markii ay naf iyo itaal kale u weyday xoogaga ay ku rixdo, markii dambe cunaqabateyn caalami ah oo wadamada reer galbeedka oo ay horboodayeen Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay markaasi u kaashatay. Waxaa marka la leeyahay xaaladii aad ayay usii adkaanaysa oo marba marka ka dambaysa way sii qaraar tahay. Madaxweynaha dowladda wadanka Iiraan, mudane Mascuud Bashakati, ayaa isaguna waxa uu sheegay in si weyn ay markaasi dowladda wadanka Iiraan uga jawaabi doonto weerarada qar iska turnimada ah ee ay qaadayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Duqeymihii u dambeeyey ee dhacay waxaa la warinaya inay ahaayeen duqeymo culus, inkastoo marba marka ka dambeysa xaaladuhu ay ahaayeen kuwo si weyn u adag. Laakiin sheeko kale oo cajiib haya ayana jirta. Dowladda wadanka Masar ayaa iyadan xaalad laga soo warinaya. Telefishinka la yidhaahdo Aljaziira, gaar ahaan qaybta la yidhahdo Aljaziira Almubaashir, ayaa sheeko cajiib ah warinaysa. Dowladda wadanka Masar ayaa dhabal lacaga dul saartay Israa'iiliyiinta ka soo qaxaya dhulka Falastiiniyiinta, kuwaas oo isku doonaya marka doonaya si deg deg ah inay ugu dhoofaan wadanka Masar. Cid walba oo dhoofaysa waxaa laleeyahay in ka badan $200 ayay halis ugu jiraan. Soo gelitaanka oo keliya waa $60, 1000 shilin hadday ka dhimanta lagama qabanayo. Tikidka diyaaradana waxaa laleeyahay waxaaba lagu dalbanaya in ka badan $120 sida laleeyahay. Marka waxaaba u dhexeeya laleeyahay meelaha qaar wadamaday ku xiran tahay, oo waxaa laleeyahay haddii uu markaas isla meel wadamada Carabta ama meelahan kale ama Afrika la geenayo waa lacag aad u raqiiso, $120. Laakiin waxaa lagu leeyahay xataa tikidka aad ayuu u qaali yahay. Meelaha qaar waxaa la warinaya $1000 in ka badan ayaaba madaxa la isla gelinaya. Laakiin labadii maalmood ilaa iyo toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in calaa qof laga qaadayo $60. Hadda waxay ku leedahay dowladda waddanka Masar $60 waa la isaga tegey. Calaa qof waxaa laga qaadaya dadku $60 ilaa iyo $120 intuu udhexaysa. Ninka tusaale ahaan shan qof oo qoyskiisa ay la socoto oo min $60 laga qaado ama mid walba oo ka mid ah $120 laga qaado, tikidka diyaaradana u dhiman yahay. Bal qiyaas dhaqaalahaas intaas eg. Wargeeska la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa warinaya in si weyn ay uga caraysan tahay maamulka gumaystuhu.
Markaasi dhaqaalaha tirabeelka ah ee dowladda wadanka Masar ay ka qaadayso xoogaga qaxaya. Qiyaas marka markii hore $20 ayuu ahaa kahor intaanu dagaalka gelin, iyagoo dalxiisnimo sheeganaya. Dhowr maalmood kadibna waxaa la yiri waa $60 qof walbo Israa'iiliin oo Masar soo gelaya. Hadda waaba lasii bilaabayo, $60 ilaa $120 inta u dhexaysa ayaa laga qaaday. Waa soo gelidda wadanka oo keliya, laakiin tikidka kuma jiro. Hase wadamo yaryar oo ama Afrikaan ama kookooban oo meelaha dhowdhow ay aadayaan waxaa laleeyahay waa suuragal, laakiin waxaa laleeyahay lacagta laga qaaday aad iyo aad ayay u badan tahay. Marka taasna waa taas. Waxaa laleeyahay dalkugalka Masar dhinaca dhulka ayaa noqday $120 ilaa $60 inta u dhexaysa. Marka laakiin marka kale ee wadamada kale Afrika la aadayo, tikidku hadba waa sidii uu jawigu yahay, sida uu weerarayo telefishinka Aljazeera. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay yacni soo gelidii wadanka Masar. Markii hore $20 ayaa lagu soo geli jiray, maantana $60 ilaa $120 ayay maraysa. Arrintaasoo si weyn kaga caraysiisay xoogaga maamulka gumeystaha Israa'iil. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, saaxiibadayow, qaar ka mid a warbaahinta gumaystaha ayaa iyaguna jariirada la yidhaahdo, aan ku celiyo halkaa, jariirada la yidhaahdo Sharqal Awsat ayaa iyana waxay warinaysaa in si weyn buuq culus iyo marxalad aan la qiyaasi karin ugu jirto gudaha maamulka gumaystaha Israa'iila. Duqeymaha goordhow dhacayna waxaa la warinaya arrintaas inuu culis badan ay ku keentay, oo markii hore dagaalku maadaama uu dhinaca wadanka Iiraan xoog uu markaasi ka imaanayo xooggiisa, hadda waa isbedeleen. Libnaan haddii aynu eegnana, ciidanka gumaystaha in ka badan 8 askari wax ka badan ayaa laga dhaawacay, dhimashaduna waa tirabeel. Gawaari aad u tiro badan oo kuwa dagaalkana waa la gubay ka gadaal markii xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah iyo ciidamada maamulka gumaysto ay isku farasaareen koonfurta wadanka Libnaan. Yacni meel walba oo ka mid a dhulka la haysto dab ayaa ka holacaya. Xoogaga reer Libnaan ayaa ka yaabsaday awoodda iyo dardarta ay la soo baxeen, waxaana hadda saaxaddu ay soo gelin xitaa gantaallo marka la yirahdo iyaguba taangiyada raadsanaya, waana midda keentay in hadda ciidanka Israa'iil meel walba ay ka gubanayaan. Wasiirada difaaca iyo sidoo kaleeto arrimaha gudaha ee maamulka gumaystuhu ayaana amnigan idhaahdee Birikhafir iyo Israa'iil Katz ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Waxaabase la leeyahay xaaladda maadaama ay adkaatay, hadda ciidamadii ayaaba qarka u saaray inay kala cararaan. Ciidankii keydka ahaa ee loo wacay way diideen inay yimaadaan. Ciidamada kale hadda furmaha ku jiran intooda badan dhimarka ayay ka cabanayaan sida la leeyahay. Libnaan waxaa ka soconaya, inkastoo inta badan duqeymuhu dadweynaha si weyn u tabinayaan iyo wariyaasha, laakiin dagaal dhinaca lugta ah oo ay Israa'iiliyiintu ku galeen koonfurta wadanka Libnaan ayaa jaxiimaha hadda halkaasi ka haysada. Webiga la yidhahdo Nidaali ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an la isugu markaasi dagaalamayo. Ciidanka xogaga reer Libnaan ayaa dhiigbax ku haya maamulka gumaystaha milatarigooda, waxaana inta dhulka hoostiisa ay ka soo baxaan burburinayaan ciidanka, askar badanna way laynayaan, waana wixii lagu bartay magaalada Gaza. Xaalkan hadda waxaa laleeyahay ciidanka dhinaca wadanka Libnaan aad ayaa isaguna looga cabanaya. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraji, ayaa isaguna sheegay dembiga Maraykanka maamulka gumaystuhu ay ka gelayaan gobolka Bariga Dhexe la yidhaahdo inuusan noqon doonin wax meel cidlaha looga tago. Waxa uu sheegay xadgudubyada iyo dembiyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka iyo guud ahaan shacabka Iiraan, gaar ahaan mandiqada Bariga Dhexe la yidhaahdo, Israa'iil iyo Maraykanka kuma badbaadi doonaan, ayuu leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo wadamada Turkiga iyo sidoo kaleeto Masar iyo wadamada Turkiga iyo Masar iyo Pakistan iyaguna isku dayayaan wadahadallo inay sameeyaan, lagu daray Sacuudi Carabiya, haddana dowladda Iiraan fariimahaba kama jawaabayso. Maxaa yeelay wadamada dheer waxay u aragta kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo dabcan inta badan u jarjara dowladda wadanka Maraykanka. Ma Sacuudi Carabiya iyo wadanka Masar ayaa dhexdhexaad noqon kara? Ilah baan idinku dhaarshay, waa dadkii aad taqaanaan labadii sano ee dagaalku magaalada Gaza ka soconaya waxay falayeen. Hadda oo la joogo ayay dhammaantooda dowladda wadanka Iiraan eedeynayaan, inkastoo diblomaasiyiintu ay leeyihiin waxaa jirta qowda maqashi waxna ha u qaban oo ah in markaasi dhaleecayntu iska furan tahay, laakiin dowladda wadanka Iiraan hoos kala xiriiraya. Yacni si walbo ay ahaato, waxaa laleeyahay xaaladda ma wanaagsana. War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saarana waxa uu warinayaa in wadamada Kuwait, gaar ahaan kuwa garoonka la yirahdo Kuwait, isaguna markaas caalamiga la weeraray, diyaarada drones lagu weeraray. Inkastoo la weeranayo weerarkaasi waxa uu ka yimid, sida ay leedahay wasaaradda difaaca ee dowladda boqortooyada caloosha u shaqaysada ah wadanka Kuwait maamulaysa, weerarkaasi waxa uu ka yimid bay leedahay Iiraan iyo wakiiladeeda. Dabcan wakiiladeeda marka la leeyahayn waxaa la maldaxaya xogaga reer Yeman yaa ku dhaca in Xuutiyiintu ka been abuurto. Marka xaaladda way adag tahay oo gobolka xaaladiisa marba marka ka dambaysa way kasii baxaysaa. Dhinaca kale, duqiimo culus ayaa lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan, sida ay werinayso wakaaladda wararka Tasniim ee dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaa bilaabay marka inay si ba'an u gumaadaan ama u duqeeyaan guryaha dadweynaha ay degan yihiin. Waxaana la werinaya weerarkii ugu dambeeyey inay ku dhinteen 7 qof, halka 36 qof kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka gumaystuhu ay arrinta ay sameynayaan xisaab adag ay ka dambeyn doonto. Marka waa la isu hanjabaya marba marka ka dambaysa, laakiin Iiraan iyana inay waxay wacd ku martay haddii shacabka la duqeeyo shacab badan inay iyaguna duqeyn doonaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibada, iyo wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.